Somaliland ayaa Qaramada Midoobay ka mamnuucday inay shirar ku qabsadaan gudaha maamulkaasi. Maamulka Somaliland oo waayihii u dambeysay wajahayay khilaafyo ka dhex taagan gudaha maamulkaasi oo ku aadan siyaasiyiinta ka wada arrimisa maamulka, gaar ahaan kuwa ka tirsan xisbiga Kulmiye ee talada haya maamulkaasi, iyo weliba sidoo kale siyaasiyiinta axsaabta mucaaradka ah ee Somaliland, ayaa waxay hadda sheegeen inay ka mamnuuceen inay Qaramada Midoobay hay-adaheeda kala duwan shirar ku qabsadaan gudaha maamulkaasi. Wasaaradda war ka soo baxay wasaaradda qorsheynta maamulka Somaliland ayaa la sheegay in maamulku uu ka mamnuucay guud ahaanba hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay in wax shirar ah ay ku qabsadaan gudaha deegaanada maamulkaasi. Horey Somaliland waxay u sheegtay in laga mamnuucay dhammaanba dadka kala duwan ee shirarka iyo weliba tababarada uga imaanaya gobolada kala duwan ee Soomaaliya, islamarkaana hay-adaha kala duwan ay shirarka iyo tababarada ku siinayaan iyo siminaarada qeybahooda kala duwan gudaha deegaanada maamulka Somaliland inaysan dhici karin, islamarkaana waxay ka mamnuuceen guud ahaanba dadka ka imaanaya gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya in wax tababara ay ku qaataan gudaha deegaanada maamulka Somaliland. Walow wasaaradda qorsheynta maamulka Somaliland aysan shaacin sababta rasmiga ah ee hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay ay uga mamnuuceen inay shirar ku yeeshaan gudaha deegaanada Somaliland, haddana waxaa loo arkeeyey ka mamnuucidda siminaarada iyo tababarada dadka ka imaanaya bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya lagu qabanaya deegaanada Somaliland inay u cuskanayaan si meesha looga saaro heshiisyo horay dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda ugu sarreysa maamulka Somaliland ay ku gaareen magaalada Jabuuti ee cariga dalkaasi, iyadoo sidoo kale dhankooda ay doonayeen inay heshiisyadaasi meesha ka saaraan. Shirar dhex maray madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland ayaa lagu gaaray in caadi laga dhigo islamarkaana la soo celiyo isu socodka iyo isdhexgalka bulshada, balse shirarkan oo loo ballansanaa in dib loo sii amba qaado islamarkaana heshiisyo hordhaca ay sheegeen dhinacyadu inay gaareen ayaa u muuqday kuwo xagaldaac ku yimid islamarkaana aan qabsoomin. Shirarkan intooda badan madaxda Somaliland waxay ku eedeeyeen kuwa ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya in dhankooda ay xagaldaacinayaan islamarkaana aysan daacad ka ahayn in heshiisyo dhinacyada ay dhex maraan. Si ay uga hortagaan in heshiisyadaasi qayb ahaan ay dhaqan galaan, waxay guud ahaanba meesha ka saareen in dadyowga ka imaanaya bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ay aadaan deegaanada maamulka Somaliland islamarkaana ay kaga qayb galaan shirar, xaflado, koorsooyin iyo weliba sidoo kale tababarada aqoon kororsiga, iyagoo sheegay guud ahaanba in laga mamnuucay. Dhanka kale, wasaaradda qorsheynta ayaa waxay ku dhawaaqday in guud ahaanba hay-adaha Qaramada Midoobay laga mamnuucay inay shirar ku qabsadaan gudaha deegaanada maamulkaasi. Warkan ayaa u muuqda mid daba socda kii maalmo ka hor soo baxay ee ku aadanaa in guud ahaanba dadka ka imaanaya deegaanada kale ee Soomaaliya laga mamnuucay inay gudaha deegaanadaasi tababara ku samaystaan. Waxayna muuqataa hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay inay ka dhaga adeegeen warka ka soo baxay Somaliland ee ku aadan inaysan wax tababaro ah oo ay ka qaybgalayaan dadka ka imaanaya koonfurta iyo bartamaha dalka ay kaga qaybgalaan deegaanada maamulkaasi Somaliland, islamarkaana hadda madaxda ugu sarreysa maamulkaasi ay doonayaan inay soo yareeyaan islamarkaana culays saaraan hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay. Inta badan maamulka Somaliland ayaa waxaa dembi ka ah in dadka deegaanadaasi kasoo jeeda ay yimaadaan inta kale ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, islamarkaana waxay inta badan la kulmaan xabsi iyo cagajuglayn ku aadan inay wajihi karaan xaalada adag. Waxaa shalay magaalada Hargeysa dib ugu laabtay islamarkaana gaaray ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib, oo uu sheegay madaxweynaha Somaliland inuu cafiyey, balse tegitaankiisa Hargeysa ayaa walaac fara badan dhaliyey, isagoo qaylo ka dhex abuuray siyaasiyiinta maamulkaasi. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sheegay in tani ay tahay kutumasho ku aadan sharciga, islamarkaana waxay sheegeen in hab qabiilaysan loo isticmaalayo sharciga maamulka Somaliland, tanina ay dhaawac weyn ku tahay waxa ay doonayaan reer Somaliland. Horey siyaasiyiin kala duwan oo kasoo jeeda deegaanadaasi islamarkaana ka duwan ama aan aaminsanayn fikirka gooniisutaagga maamulka Somaliland ayaa loo diiday inay booqdaan waalidkood oo xanuunsanayay amaba ka qayb galaan aaskooda kadib markay dhinteen. Waxaana ka mid ahaa aqoon-yahanada caanka ee reer Somaliland, waa labada barofsoor Elma Samatara, oo loo diiday inay ka qayb galaan aaska hooyadood. Waxaana la sheegay hadda in la ogolaado in mas-uul aabihiis xanuunsan yahay uu soo booqdo inay tahay qaabkii ugu weynaa ee sharciga loo jebin lahaa, islamarkaana waxaa la sheegay mas-uulkan.
Oo ay aada isugu dhow yihiin, qaraabo dhowna yihiin madaxweynaha maamulka Somaliland, sababta loo cafiyey amaba madaxweynuhu u saamaxay inay tahay hab beelaysan oo la doonayo in dadka qayb lagu cunuqabateeyo, halka kuwa kale ay isku haybta yihiin madaxweynaha Somalilandna loo ogolaado in si toos ah ay ugu kala safri karaan magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Duqa degmada Gaalkacyo ayaa sheegay inuu mideynayo Gaalkacyada labada maamul u qeybsan. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan qeybta maamulka Galmudug, ayaa dhowaan ku tillaabsatay tallaabo horumar leh, iyadoo halkaasi wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaasi ay soo xushay golaha deegaanka, islamarkaana buuq badan oo ka dhashay soo xulista golayaasha golaha waa xubnaha kala duwan ee golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Qaar ka mid ah xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka magaaladaasi Gaalkacyo ayaa kasoo horjeeday qaabka wax loo wado, iyagoo ku eedeeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda maamulka Galmudug iyo weliba madaxtooyada maamulkaasi inay awoodda maruqsanayaan, islamarkaana ay rabaan in dad ayagoo ay soo tirsadeen amaba soo magacoodeen lagu soo daro golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Galmudug ayaa ku eedeeyey wasaaradda arrimaha gudaha inay doonayaan inay ku tuntaan qaabka awood qaybsiga beelaha dega degmada Gaalkacyo oo ay ka heshiiyeen odayaasha dhaqanka, waxaana dhowr maalmood hakad ku jiray soo xulista golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Ugu dambeyn, amar toos oo ka yimid madaxtooyada maamulka Galmudug waxaa lasoo dhisay golaha deegaanka, iyagoo doortay guddoomiye cusub, islamarkaana guddoomiyaha guddigii soo xulista golaha deegaanka ayaa horaantii toddobaadkii tegay raadiyaha Simbahi Muqdisho u sheegay in cadaadis badan uu kaga imaanaya dhanka madaxtooyada maamulka Galmudug, islamarkaana taasi ay sababtay in si deg deg ah loo soo xulo golaha deegaanka. Waxa uu sheegay inay doonayaan in beelaha qaar cabanaya la xaliyo cabashadooda, islamarkaana wax walba oo la sameynayo amaba marka lagu jiro arrimaha siyaasadda cabashadu dhan walba imaanayso, balse madaxtooyada maamulka Galmudug ay ka doonayaan in la xaliyo. Golaha deegaanka ee lasoo xulay ayaa doortay guddoomiyahoodii ugu horreeyey oo noqonaya guddoomiyihii ugu horreeyey ee kusoo baxa tan iyo markii Gaalkacyo ay ka hana qaaday dimuqraadiyadda, islamarkaana lasoo xulay golaha deegaanka. Waxa uu sheegay in qayb ahaan uu ku howlan yahay sidii u dhali lahaa boogihii ka dhashay, waa boogihii ka dhashay doorashada uu kusoo baxay iyo weliba soo xulista golaha deegaanka uu isagu qeybta ka yahay, isagoo sheegay wakhtiga ugu badan inuu gelinayo sidii loo dhayi lahaa boogahaasi.
Insha Allahu tacaala waan rajeynayaa. Mar waliba waxaa loolan buu ahaa, wax ka baxsana ma jirin oo dhibaata loolan siyaasadeed oo runtii meel fiican la gaarsiiyey oo xadaaradii dee Mudug lagu yaqaanay ay ku dhexnayd buu ahaa, wax kale culaysay may jirinin. Haddii ay laga yaabo inay waxuun ka dhasheenna, insha Allahu tacaala waxaan diyaar yahay inaan dhammaan tiro wixii tabashaa ee halkaa ka soo baxa insha Allahu tacaala. Bulsho midaysan baa ahdaafteedu ahayd inaan insha Allah ku hogaamiyo, waana rajeynayaa inaan gaarsiiyo bulsho midaysan loolanka wixii kasoo dhex baxay iyo haddii hore waxu jireen intaba aan ka dhex saaro insha Allahu tacaala. Aad baan ugu rajeynahay, waana rajeynayaa Ilahay inuu na gaarsiiyo dadaalkeeda iyo xirfadeedana insha Allahu tacaala. Waan rajeynayaa inaan isku tiimayo inaan waa sax. Runtii gobolka Mudug colaadaha kusoo laalaabtay, Ilaahi subxaana watacaala hadda waa naga soo maaragtay sida hore wax badan bay ka fiican tahay. Waxaan Ilahay ka baryaa marka hore dhammaan reer Mudug iyo dhammaan Soomaaliyaba Ilahay in culeysyo colaadeed ka dulqaado. Si gaar arrinta Mudug waa arrimaha runtii aan aada ugu taamaynay. Magaalada Gaalkacyo lafdhabar bay u tahay runtii colaadahaas iyo nabadda intaba. Ujeedadeyda ugu muhiimsanayna waxay ahayd in bulshada Gaalkacyo ku nool ee Puntland iyo Galmudug.
Guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee dhowaan kusoo baxay cod ay sameeyeen golaha deegaanka ee dhowaan lasoo xulay ayaa dhanka kale waxa uu sheegay inuu guddoomiye u noqday bulshada reer Gaalkacyo, oo uu sheegay in qaab ahaan goboladaasi dhexe ee Soomaaliya ay la qabsadeen maamul la-aanta, islamarkaana ay adag tahay si loogu soo dabaalo xaaladaha amni iyo weliba midka maamul ay rajeynayaan inay sameeyaan. Waxa uu sheegay in xaaladdu ay adag tahay, balse ay doonayaan in awood walba ay ku bixiyaan sidii Gaalkacyo ula jaan qaadi lahayd deegaanada kale ee ammaanka.